Macalin dugsi qur-aan oo ka mid ah macalimiinta wax ku bara ardayda gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, ayaa iminka waxa uu wajahaya xaalad nololeed oo aada u adag, waxaana macalinka haysata xaalad ku saabsan maareynta qoyskiisa iyo marka la eego halka uu ardayda qur-aanka ku baro iyo halka macalinkaba uu degan yahay waa hal goob oo qura. Sheekadan ama warbixintan waxaa ku eegaya xaaladda macalinka ku jiro waryahayga Ismaaciil Aadan Bariise.
Maalintii saanaa u dhex joognaa, habeenkiina saaba ku dhex waay. Hadda mataqaanaa hoy kale oo daruuf awgeer meel kale oo aan haysta male.
Waxaa laga yaabaa idinkan muuqaalka daawanaya qaarkiin inay degan yihiin guri weyn oo sar ah, islamarkaana dhax ka dhis ah, qaar ka mid ah qolalkana ay yihiin cidla, islamarkaana aan la seexan. Balse gurigan iga dambeeya ee jiingadda ah waa dugsi. Macalinka dugsiga dhiga maalintii waa dugsi qur-aan, habeenkiina waa hooygiisa oo reer ayaa u degan. Muuqaalka intuu socdo waxaad ka bogan doontaan sheekada macalinkan maalinkiina dugsiga ku haya halkan, habeenkiina ay u tahay hooy. Macalin Cabdi Xasan waa aasaasaha dugsigan oo ku yaala degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Keliya 20 carruur ah ayaa dhigata dugsiga, waxaana taas sababay dugsiga uu ku yaala meel waddo ah, islamarkaana haddii uu roob yimaado la iska fasaxo. Arrinta kale ee layaabka leh ayaa ah in Macalin Cabdi Xasan dugsigan uu habeenkii u yahay hooy ama guri ay u seexdaan reerkiisa duruufo nololeed oo jiraan awgeed. Waxaana uu ka warbixinayaa Macalin Cabdi Xasan duruufaha soo wajahay iyo qaabka uu u maareeyo.
Waagii hore jidkaas oo laamiga ku yiilay, laamigii waa layga soo dumiyey, haddana waddadana ku yaalaa. Ardada joogto waa intaad arkeysiin in iska dad danyara. Maalintii saanaa u dhex joognaa, habeenkiina saaba ku dhex waay. Hadda mataqaanaa hoy kale oo daruuf awgeer meel kale oo aan haysta male. Cilada weyn oo hadda beriga hayso mataqaana ku haysana nagu sii haysato iyadoo wadda ahay oo haddana biyo marin tahay oo mataqaana haddii ma soo marto cid mari karta xataa ma leh. Dugsiga ardada ma imaan karaan, roobkaa soo galaya dhan walba, hori hoos waa ka soo galaya. Cashir ma la dhigaayo maalinka roob noo yimaado, cashir ma la dhigana. Ilmihiina waxay kuwa berisanaan soo jeed oo caruurteyda aniga soo jeed kuwa berisayna. Haddii ilmihii caruurta ay soo jeed kuwa berisaan, ardaydii ay maalintaas dugsiga ay dhigi karin mataqaana roobkii dhulkii hori hoos biyo soo galayaan. Baahida adii yeeran oo idin kuu sheegna waa midaas.
Macalin Cabdi Xasan oo ah aabbaha 10 carruur ah ayaa ii sheegay in lix ka mid ah carruurtiisa u diray baadiyaha duruufo nololeed oo soo wajahday awgeed, halkaasina ay ku hayso hooyadii.
Aniga caruurteyda waxay joogto 10 caruur ay joogto. Haa, marka 10kii afar ka mid a oo hadda intay ila joogaan, inta kalena baadiye jiraan, hooyaday baadiye ku hayso. Waxay un kuleysa oo la wareegi lahay wax laga rabana waa aniga maani, xataa dad kale oo kaashima loogu sugaa male. Hooyaday ilmahaas aniga wax uga sugaan Ilaahay wey.
Macalin Cabdi Xasan ayaa ugu dambeyn ka codsaday ummadda Soomaaliyeed inay soo caawiyaan, islamarkaana ay dugsiga xitaa u dhisaan. Maxaa codsan lahayd macalin lagu sameeya?
Anigu waxaan codsan lahay inay un gargaar wixii Ilaahay ka suko walaalka muslimiinta ay noo qaban karaan, inay kuleyta mataqaan wax dugsiga horta ka qayb waa male, dugsiga weyn inay dugsiga wixii noo qaban kara noo qabtaan, wax noo meel noogu yeelaan. Hoygan ilmahana kuleyta ma haystaan oo waaba saa arday dugsiga habeen maalin dugsiga leeyahan ku dhex noolnahay. Danahu waa iska badan yihiin oo mataqaanaa caruurtii iyo ahalkii waalidkii waxa lagu mataqaana garab lagu siiyo, waxay xaquuq laga raba aan ku bixiyo ma haysto. Intaasaan doonaya. Number waa leeyahay furay waa 8 waay 88 44 75.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.